Xadhigga laga jaray garoonka Cabdi Bile Cabdi oo ahaan jira dhul bannaan ah, islamarkaana ay ku ciyaari jireen dhallinyarada gobolka Sool, kuwaasoo dhibaato weyn ku qabi jiray ciyaarihiisa. Dhismaha garoonkan ayaa socday muddo ka badan sanad, waxaana dhismaha garoonkan maalgeliyey madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaana maanta xadhigga ka wada jira dhismaha garoonkan wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Somaliland oo ay weheliyeen ciyaaryahanka caanka ee Cabdi Bile Cabdi oo hore loogu magacdaray garoonkan, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Sool, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka Sool, agaasimaha ciyaaraha ee Somaliland, wasiir dowlihii hore ee wasaaradda beeraha iyo duqa degmada Lascaano. Garoonkan oo dib u habeen lagu sameeyey ayaa waxaa ciyaartii ugu horreysa lagu furay laba kooxood oo kala watay magacyada macalimiinta ee saxaafadda. Ciyaartan oo gabagabadii kusoo idlaatay barbardhac 0-0. Dhinaca kale, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Sool, Seer Fuaad Axmed Cali, oo isagoo hawshan ku ammaanan, waxa uu si weyn uga mahadnaqay xukuumaddii hore iyo sidoo kale shacabweynaha.
Garoonka Cabdi Bile Cabdi runtii waxaa la dhagax dhigay 1987dii buu ahaa fikirkii ugu horreeyey, markii Cabdi Bile Cabdi oo maanta halkan inala jooga uu isagu runtii dhagax dhigay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in maanta uu dhammaystirmay kaarbadkii, uu isla goobtii joogo. Maanta waxaynu u wada jeednaa in aynu kaarbadkii halkan ku soo gabagaboobay, wejigii dambena aynu runtii geli doono. Kolley shirkado badan ayaa ka qayb qaatay garoonkan aynu maanta u wada joogno. 2010kii ciyaarihii Jamhuuriyadda Somaliland ee ka dhacay magaalada Burco, in madaxweynaha Jamhuuriyadda xilligaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu u ballan qaaday shacabweynaha reer Sool inuu garoonka dayrkiisa uu u dhiso una bilaabo, runtiina dhammaystiro xukuumadda Kulmiye, oo runtii halkan aynu xaadir ka nahay, markhaatina aynu ka kacayno in ay dhammaatay ballanqaadkii madaxweynuhu maalintaa uu ballan qaaday. Maantana xukuumaddu ay halkaa ka sii wadayso, oo aynu halkan runtii aynu ku soo wada koobi karin in ay shirkad waliba ay qayb ka dhistay, qaybna ka qaadatay. Shirkadahaas oo runtii ilaa beauty saalanno, ilaa shirkado waaweyn ay ugu weyn tahay shirkadaha Dahabshiil iyo Goli, shirkadaha Dahabshiil, Gurmad Solar Energy oo runtii iyadu qayb lixaad leh ka qaadatay oo runtii ballaadhan, iyo shirkadaha kale oona halkan kusoo wada koobi karinba.
Dadweynaha ka soo qayb galay xafladda xadhig jarka garoonkan loogu magacdaray ciyaartooygeenna caanka ah Cabdi Bile Cabdi, runtii waa munaasabad qaali ah. Waxaana bilaabay, sidaa wada sheegteen, xusbigii Kulmiye. Iminkana xusbigan Kulmiye ee hoggaanka dalka haya muhiimaddiisa koowaad waxaan idiin sheegayaa inay tahay dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan idinka sidaa madaxweynaha in wax badan loo qaban doono dhallinyarada iyo ciyaaraha, waana first priority-gay ku jirtaa. Insha Allah wax badan oo kalena waynu qaban doonnaa, waynu dhammaystiri doonnaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa wax alla cid alliya ciddii wax ka geysatay inuu fulo garoonka dhismihiisa, dhigisiisa roogga, annaguna aanu nasiib u hellay inaannu furro iminka. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo aad u danaynayey in la soo furo, waxyaabaha dhimanna aanu soo egeegno. Halkan waxyaaba badan baa layga sheegay inay dhiman yihiin. Waxyaabaha waxaan kula noqon doonnaa kolley xukuumadda iyo madaxweynaha, waana priority oo insha Allah way dhammaanayaan. Anugoo halkan ballanqaadadiinnii, weyddiintii ay weyddiiseen iyo codsigiinnii, waxaan keliyooda kaga dhawaaqayaa in ciyaaraha gobollada marka la qabanayo is-araggu uu ka dhici doono Laascaanood.
Oo halka ugu horraysa inaan mar walba xagga galbeedka loo sii soconayna, xagga barigana lagu qabanayo, halka nasiibka u heshana ay tahay Laascaanood, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Taasaan idinku bushaaraynayaa. Waxqabadkuna xukuumaddan isagoo ay keliya waxqabadba ka kooban tahay, wuxuu u badnaan doonaa gobollada bari. Dhallinyarada ciyaaruhuna waa first priority. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo mahadnaq weyn u jeedinayaa ciyaartooyga Cabdi Bile Cabdi oo aan u diray email oo nagala soo qayb gal, oo markiiba ka soo jawaabay oo nagala soo qayb galay. Waxaan kaloo halkan mahad badan uga naqayaa dhammaan ciyaartooyadii hore, uu ka mid yahay Cabdi Bile saaxiibkii Jaamac Karaaciin, uu ka mid yahay Xasan Waraabe Cadde, uu ka mid yahay Shiine Cabdi Barkhadle, uu ka mid yahay Cabdinajaar ninkii Burco u ciyaari jiray oo dili Mahaadi dil iyo iska hor iman jireen, uu ka mid yahay Biyoole, uu ka mid yahay, dee ma koobi karo magacyadooda, oo dhammaantood igala soo qayb galay wasaaraddu sida ay u dhismi lahayd. Waxaan idiin sheegayaa inay ciyaartu tahay waxaa isku xidhay dadka. Sida 40 sannadood bay wada saaxiib ahaayeen, iminkana waxay dhammaantood rabaan inay waddankooda u shaqeeyaan. Weliba sidii bay saaxiib u yihiin. Ciyaarta uunbaa samayn karta walaaltinimo iyo saaxiibtinimo waarta. Waxyaabaha lagu samaynaya bay ka mid tahay, iyo educationka iyo classmateska, labadaa midna ma hadhaan. Waxaan dhallinyarada leeyahay, wax badanna waa laydin qaban doonaa insha Allah. Waxaa ku dadaashaan horta waxbarashada, waxaa ku dadaashaan sportiska, waxaa ku dadaashaan dee diintiinna iyo caqiidadaynu aaminsannahay. Dhammaanteen markaa waynu wada guulaysan doonnaa. Dhammaantiin waa ina ku hamidaan. Halkan waxaa fadhiya Cabdi Bile Cabdi. Dee Cabdi Bile Cabdi degaankanunbuu ka mid ahaa. In Cabdibilayaal dambena ay joogaanna waa ina ogaataan, waa ina weliba orodka priority-ga saartaan. Intaa markaan ka imaado, insha Allah waxqabad badan oo dambena wuu idiin iman doonaa. Ma doonayo inaan ku sii raago, waqti adag baynu joognaa. Marka dhammaantiin waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ama ku daahfuraynaa garoonkii caalamiga ahaa ee magaalada Laascaanood ee Cabdi Bile Stadium. Garoonkan oo saad la socotaan maanta indhihiina aad ku aragtaan ama aad ka daawanaysaan warbaahinta, garoon standardkiisu sarreeyo, garoon casriya, maanta aad soran doonto garoommadii waaweynaa ee caalamka ee aan maqli jirnay Barcelona iyo AC Milan iyo inaynu joogno. Madaxweynihii xilka ka degey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo garoonkan dhidibada u taagay, hadday noqon tahay dhismihiisa iyo hadday tahay roogga la dhigayba. Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland wixii ka dhiman buu ku dari doonaa haddii Ilaahay idmo, oo uu sii dhammaystiri doonaa idinka Ilaahay.
Madasha jooga kulligii waxaan ku salaamaya salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay noo tahay maanta runtii annaga ka wasaarad ahaan munaasabaddan runtii lagu furayo garoonka gobolka degmada magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Sidii halkan laga wada warramay, taariikhda laga sheekeynaya garoonka, garoonkan waa garoon muddo soo jiray. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa madaxda gobolka, badhasaabka iyo mayarka iyo isuduwaha wasaaradda ee waxa weeye gobolka Sool oo gacan weyn runtii ka geystay hawshaa inay la dhammaystiro. Rooggani mudduu dul yaalay runtii magaaladan. Waxaa kaloo jiray magaalooyin kaleo iyagana rooggu sidaasoo kale u yaalay. Maanta way kala nasiib badan yihiin baan leeyahay madaxda gobolkan, meeyarka iyo ay badhasaabku ka mid yihiin, iyo qaar aan koray runtii ognahayoo iyagoo uu sidii u dul yaallo. Waxaan doonaynaa erey ka idhaahdo wax ku-oolka ah. Waxa ugu horreeya Cabdi Bile oo waxa weeye orodyahan caana ah ee dalka Soomaaliya markii uu ordayey ee ummadda Soomaaliyeed u soo hooyey natiijo runtii farxad gelisay dadkii Soomaalida ahaa meelay joogaanba adduunka, oo ahayd biladii iyo waxa weeye rikoorkii ugu caalamisanaa ee ugu sarreeyey ee uu gaadho qof Soomaali waxa weeye oo ku ordaya weliba waxa weeye magacii waddankiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa magaciisa halkaa maanta lagu xardhayna waa taariikh cusub oo dhallinyarada reer Somaliland dhiiri gelinaysa.
Oo xasuusinaysa inay iyaguna waxa weye taasoo kale sameeyaan. Ta kale, waxaan doonaya inaan erey ka idhaahdo roogagan la dhigay garoommada Somaliland. Waxa weeye waa garoonkii saddexaad ee iminka kaarbadka la dhigay. Qaar kalena runtii wuu yaallaayo, waa gebagaba hawshoodii oo waa la dhammaynayaa. Maanta waxa weeye mashaariicdaas sidaasoo kale looga qabtay dalalka maanta mandaqadda ah. Waa garoonkii afraad ka maanta waxa weeye Laascaanood. Saddex garoonoo horaa la dhigay oo Hargeysa iyo waxa weeye Boorame iyo Gabiiley, Burco iyo Berberana iyo Ceergaabana garoomadoodii intaba roogii wuu yaallaa. Dhowaan baana insha Allah lagu kala bixin doonaa. Waddamada maanta jaarkaynu nahay ee ay Soomaaliya ka mid tahay, ay Jabuuti ka mid tahay, ay qaar kaloo mandaqadda ku yaalla ka mid yihiin, garoommadooda giddigood waxa u dhisay oo ka caawiyey ururo iyo international iyo dowlado kale oo dowladaha waaweyn adduunka oo waxa weeye gacan siiyey. Laakiin Somaliland maanta waxaa taariikh ah oo aynu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo in xukuumaddiisa ay waxa weeye iyadu go'aansatay inay arrintaa fuliso oo ay garoomada guddigood ay roogga dhigto, qaarna waxa weeye ay meel cusub ka bilowdo, sida garoonkan iminka Cabdi Bile iyo garoonka Boorame oo labaduba ahaa gaga cidlo ah. Labadaba iyadaa waxa weeye bilowday oo tarabuunkooda iyo nidaamkooda iyo roogga dhigistiisiiba dhammaystirtay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa madaxweynahaasi wuxuu taariikhda ku galay waxii uu ballan qaaday oo dhan inuu dhammeeyey oo aan dhagax beeni meel cidlaa u oolin uu xilkii ka degey. Cimri baynu Ilaahay uga rajaynaynaa iyo caafimaad. Aad iyo aadna waynu ugu mahadnaqaynaa. Maanta waxaynu joognaa runtii garoonkanoo qurux badan oo ka mida waxa weeye garoommada ugu fiican Somaliland. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu inay halkaa ka sii socoto. Dadka reer Somaliland ee qurbajoogga iyo dadka waxaweye ganacsatada iyo kuwa waxa weeye lacagta haystana waxaynu ka ugu baaqaynaa inay iyaguna qayb ka qaataan oo ay garoonkan inta hadhay ay gacan weyn ka geystaan. Cabdi Bilana aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa.
Caanood halkii nolosha iyo halganka iyo taariikhda wax walba ka bilaabatay galabta inaan isugu soo noqonnay waa maalin aad iyo aad qaali u ah. Marka ugu horraysa waxaan runtii soo dhowaynayaa oo u mahadnaqayaa madaxdii meelaha fogfog inooga timi. 2010-kii markii uu madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo ballan qaaday, ballanqaadkaana uu oofiyey. Waxaan anigu markaa Hargeysa soo gaadhaan joogay, iyadoo waxa weeye dad badani garoonkan u ololeynayaan oo halgankiisa ku jiraan. Waxaa ka mid ahaa wasiir Cabdiweli Cabdiraxmaan oo halkaynala jooga. Waxaa ka mid ahaa dadkii aan ku arkay hawshaa u ololeynayey abwaan Hadraawi. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaadaba ha siiyo. Dadkaasoo dhan baa u ololeynayey. Iminkana marxaladaha soo kale soo dheer bay soo martay. Maantana guul lagu faani karo iyo waxqabadkii oo horteenna yaal baynu aragnaa. Marka dadkaa halgankaa iyo guushaa keenay aad iyo aad baan ugu mahadniqi. Waxaan kaloo runtii mahad gaara iyagana u sii naqaya waxa weeye magaaladan gidaarkan waad u jeeddaan, sharaxaaddan iyo magacyadan aad ku aragtaan waxa weeye ma aha inay magacyada ku dhegsadeen shirkadaha magaaladu iyagoo xayaysiisa. Waxa weeye nin weliba gidaarka uu ku suntan yahay isaga ayaa qayb ka ahaa, isaga ayaa dhisay. Taasina runtii 2 mitir hadday tahay iyo hadday 5 mitir iyo hadday 20 mitir tahayba, taasina waxay tusaysaa tusaale wanaagsan inay dadku inay wax qabsadaan. Anigu waxaygu wax yar bay ahayd. Soomaalidu taariikh bay leedahay, bini aadamkuna taariikh buu higsadaa, ku dhaqmaa, ka shidaal qaataa, taariikhdiisuuna ku nool yahay. Waxa weeye ubadka dambe lacag iyo daaro iyo gawaadhi loogama tago, taariikh baa looga tagaayo waxu noqota. Taariikhda Soomaalidu markaynu ka soo bilowno Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo intii halgan ahaa iyo SYL iyo waxa weeye wixii halgan intaa u dhaxeeyey ee aad maqli jirteen iskuullada waddanka ku yaalla oo kale, had marka la yidhaahdo Shiikh Bashiir iyo Shiikh Xasan Barsane iyo Dhagaxtuur iyo waxyaabahaasoo dhammi taariikh bay u taagnaayeen. Taariikhdu iyadu inaguma noole, innagaa ku nool. Marka waxa weeye iyadoo taasi taariikhdii ballaadhnayd ee Soomaalida tahay ayaa gobolkani haddana mid gaara uu leeyahay oo ballaadhan.
Cabdi Bile Cabdi
Oo Soomaali oo dhan magac weyn oo maanta qiimo iyo sharaf inoo leh, adduunkana taariikhda inoo gashay inoo sameeyey, ciyaaryahanka caalamiga ah Cabdi Bile Cabdi, garoonkan maanta qiimo inoo tahay. Aniga qiimaha gaarkaa iyo xusuusta gaarka ay igu leedahay waxay tahay, waxaan ka mid ahaa guddigii Madaxweyne Axmed Siilaanyo u magacaabay ciyaarihii gobollada ee gobolka Togdheer Somaliland lagu qabtay 2011-kii. Markaasoo xulka gobolka Sool waa cadalo la yaab leh ka soo bandhigay, isagoo qaatay dhinacii akhlaaq wanaagga, dhinaca gobol ahaan iyo qof ahaanna Cabdisalaan uu ka mid ahaa. Maalintaasaa Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, ila khayra siiye, uu ballan qaaday in gobolka Sool, magaalada Laascanood, garoonka Cabdi Bile Cabdi oo xukuumadda Kulmiye ee Siilaanyo ay dhisi doonto. Maanta riyadaas aynoo rimowday, garoonkaasaynu joognaa, xadhigaynuna ka jarannaa. Maanta isagoo dhammaystiran, tarabuunnadiisii leh, gidaarkiisii leh, shabagii lagu xidhay, rooggii ugu dambeeyey uu yaallo, inaynu xadhigga ka jarno, runtii aad iyo aad bay dareen gaara aniga igu leedahay. Tacab badan ayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo ashkhaas anigu aan ka mid ahaa ka gashay. Waxaan u mahad celinayaa xukuumadda Kulmiye ee Madaxweyne Axmed Siilaanyo, madaxweyneheenii hore oo ay soo gaadhay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo tacabkaa iyo riyadaa ka dhabaysay. Waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascanood. Si gaara waxaa ammaan u mudan Isaduwa Fu'aad oo intuu joogay waxqabad muuqda runtii ka sameeyey wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Xukuumadda Kulmiye, sidaynu walaalayaal ka war hayno, gobolka wax badan oo aad u fara badan oo horumar ay ka hirgelisay, oo kani maanta ugu dambeeyey aynu taagannahay. Halkaasaannu insha Allahu tacaala, maadaama isla xukuumaddii guulaysatay, halkaasaynu ka sii wadi doonnaa siyaasadda dib u heshiisiinta iyo horumarka iyo nabadayntana waynu isku wadi doonnaa.
Oo ah xagga dhulka oo ay dad badan oo shacabka reer Laascaanood sheeganayeen, iyo hadday ahayd mataqaanaa inay garab istaageen xilligaa runtii dhallinyaradii reer Laascaanood dhammaantood, oo aan hubo in haddii aanay garab istaagin xilligaa aanay suurtagal noqoteen. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii hore ee qaranka oo runtii ka rumeeyey riyadiisii, noona dhabeeyey maanta inaanu dhex taagannahay xafladdii xadhigjirka xadhig furka garoonkan Stadium Cabdi Bile Cabdi, oo runtii noqotay mid mataqaana dhabowday. Waxaa iska leh oo taariikhda ku xunsan waa waxqabadkii madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiye ee talada haya. Waa Ilaahay mahadii mar haddii mar labaad xisbigii soo noqday. Waxaan rajaynaynaa garoonka inta ka dhiman ee ay ka mid tahay rabarkii orodka iyo waxyaalo badan oo ay ka mid tahay dhismayaal u harsan oo ugu jiro qorshe ayada in la qaban doono. Waxaan leeyahay reer Laascaanoodow, dadku waxa weeye iyagaa hantidooda ilaashada. Waxaa laydinka baahan yahay inaad garab istaagtaan sidii garoonkan u taabageli lahaa, u camirmi lahaa, aynu u ilaashan lahayn haddii Ilaahay ku yidhaaho. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin intii gacan ka geysatay, hadday tahay ganacsato iyo hadday tahay shakhsiyaadba. Waxaan leenahay aad iyo aad baad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Galabta farxad bay noo tahay, anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka shirkadda Dahabshiil Group iyo guud ahaan shirkadda Dahabshiil Group, inaannu ka soo qayb gallay furitaankii garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi oo galabta lagu qabtay magaalada Laascaanood. Run ahaantii shirkadda Dahabshiil Group oo ka qayb qaadatay casriyeynta iyo xayeysiinta iyo dhismaha garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu sii wadi doonno taageeridda aanu taageerayno ciyaartooyga gobolka Sool iyo garoonka iyo wasaaradda iyo guud ahaan cid kasta oo arrintaasi qusayso. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa saxaafadda iyo cid kasta oo ka soo qayb gashay.